Si ay wax akhrintu caado kuugu noqoto, shan tallaabo qaad. Meeqaad qaadaysaa? Shan tallaabo. Waa maxay tallaabada koobaad? Tallaabada koobaad waxaa waaye, waxaad doorataa bil kasto kitaab aad jeceshahay. Kitaab aad jeceshahay dooro. Ereyga aad jeceshahay marka aan leeyahay waa muhiim. Haddaadan jeclayn, macno ma kuu samaynayo, bal ma ku raaxaysanaysid, khasaaro kuu keenaya. Soo kitaab aad jeceshaha dooro, hal kitaab bis oo ka hel, soo baar kitaabada soo waxay dooro. Tallaabada xigta maxay noqonaysaa? Read every day. Macnaheedu maxaa waaye? Maalin kasto akhri kitaabkaas. Waa maalin kasto. Aniga qaacidada la yidhaahdo waxaan aad u jecelahay shay kasto ee maalin kasta la raacsiiya aadaan u jeclahay. Qofku haddii uu yidhaahdo maalin kasta waxaan akhriyaa 10 page ama 15 page hadduu yidhaahdo, waxaan aad uga jecelahay qofka idhahaya bishii buugaan akhriyaa. Sababto waxaa daily raacsiiso macno badan ay samaynayaan. Please, waxaa daily raacsiiso caadow kuu naqana, caadow kuu naqanaya. Intaa ma fahamteen? Qur-aanka Kariimka hal jus haddaad akhriso maalin kasta, caadow kuu naqanaya. Marka dambe waad ogaanaysaa. Soo qiraa'ada si caado aad uga dhigto hal maalin. Laakiin haddaad tirahdo, "Wallahi usbuucaanaan mashquulay, kan daba akhrinaya, bishii hal mara akhrinaya, hal maalima badda tagaya, waa wada dhammaynaya," la khalad. Intaa ma samayn kartaa? Tallaabada labaad maxaan dhahnay? Number two, akhri maalin kasto, akhri every day. Waa tallaabada labaad oo caado uga dhigayso. Tallaabada saddexaad, kitaabka akhrintiisa waqti u qabo. Waxaad tidhahdaa, "Kitaabkan waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo 15 maalmood, waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo hal usbuuc, waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo 2 usbuuc." Xajmigiisa adoo fiirinaya, inta aad ku akhri karto waqti u qabo. Adduunka shay aan waqti lahayn ma dhammaado. Magaciisa la dhahaa, magaciisa maxaa la dhahaa? Ya ma dhammaado. Makaa dhammaanaya? Sababto waqti umaada qaban, howlo kale ayaa gelaya. Soo time xadidan oo go'an u samay. Intaa waa fahmna ayaan sheegay rajaynaya. Tallaabada afaraad, saaxiibo fiican oo wax kula akhristo la saaxiib. Inta ma la fahmay? Weligaa ha la saaxibin dad kale, dad lugooye ah, dad meel kale kuu wadaaya, dad filim fiirsada, dad ciyaar fiirsada, dad meelo kale aada. Saaxiibka waa muhiim, waad ogtihiin saaxiibkii saamayntiisa. Soo saaxiib wax kula akhriya samayso. Ana hadda kadib, insha Allahu, akaadimiyadda Hagaagaan saaxiib idiga dhigaynaa. Diyaar u tihiin soo macnaha? Soo bil kasta, insha Allahu tacaala, sayid ugu noqon. Waa dhammaynaa rajaynaya mase waxbaa dhiman? Afara mara waa tirsanaysaan, waa ujeedaa malaya, soo maha? Waa tirsanaysaan. Qodobka shanaad muxuu yahay? Weligaa xasuusnaaw qiraa'adu iyo wax akhrintu inay caado tahay. Xasuusnaaw inay caado tahay, bimacnaa ilaa aa caado ka dhigto ha istaagin, ilaa caado aa ka dhigto ha istaajinin. Everyday akhri, akhri. Xasuusnow hadday kugu soo dhacdo hal maalin haddii aad ka tegi maagto, waxaa tiraa, "No, no, no." Sababto maanta haddaa ka tagto, berri haddaa ka tagto, waa kuu dhammaatay caadadii, waad ka jaraysaa, waad samaynaysaa. Soo qiraa'ada haddii shantaas aad raacdo, waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadka 2022-da inuu kuu noqon doono sanad guul ah oo aflax ah oo qiraa'adii aa caado ka dhigato ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.